Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marweyn ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo xildhibaano ka mida golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galaya xaflad abaalmarin lagu guddoonsiiyey arday ku guuleysatay tartanka qur-aan akhriska, kaasi oo ay maalgelisay madaxtooyada Somaliland. Dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaysa in hareeraha webiga Shabeelle iyo dooxooyinka dalka la dejiyey in ka badan 180,000 oo qoys oo loogu talagalay mashruuca dib u dejinta xoola dhaqatada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu caleemo saaray duub ka mida dhaqanka Soomaalida oo la yidhaahdo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, kaasi oo horey loo caleemo saaray, mar kalena ay beesha caleemo saaratay. Ugu dambeyna, maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa waxaa lasoo taagay xildhibaano ka mid a baarlamanka waddankaasi Kenya, kuwaasi oo dhowaan ay xireen booliiska waddankaasi kadib markii lagu eedeeyey inay adeegsanayeen hadallo nacayb ka muuqdo oo kicin dadweyne ah. Qodobadaasi ayaa warka xilliga ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay: afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari iyo xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga ee garwadeenka siyaasadda dalka Soomaaliya ee wakhtigan. Maxamuud Muxuudiin Xusni ayaa warbixintan kasoo diray Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaana guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa iyo xubnaha la socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo madaxda maamulada gobolka iyo degmada. Ujeedada guddoomiyaha baarlamaanka u yimid magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay in uu hordhac u yahay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan la filayo in bisha marka ay tahay 25-ka shirka madasha wadatashiga qaran uu ka dhacayo magaalada Baydhabo, kaa oo looga hadlayo arrimaha doorashada ee 2016-ka. Imaatinka iyo soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo wariyaasha faahfaahin ka siiyey booqashadiisa magaalada Baydhabo. Balse ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Maanta waxaa sharaf noo ah, isla markaasna aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu guddoomiyaha baarlamaanka uu socdaal kusoo gaaro magaalada Baydhabo aan kusoo dhaweynay. Runtii waxaan dhihi karnaa waa magaalada Baydhabo baryahan ku jirtay diyaargarowgii soo dhaweyntii madaxda qaranka oo shirkooda goordhow maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo. Guddoomiye wuxuu noqday marka kolley qofkii ugu horreey una soo gaaray. Wixii kaloo warbixin oo ku saabsan howlihii wixii noo qabsoomay iyo waxaa noo guddoomiyaha si gaar ayaan ku siin doonaa.
Socdaalka meeshaan ku imid waa mid rasmi ah oo aan u soo hormaray in aan la socdo qabanqaabadii howsha meel ay marayso shirka rasmiga ah lagu qaban doono halkan ee madaxda hoggaanka dowladda federaalka ay halkan isugu iman doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii yaro kormeerka aan kusoo maray howlaha siday u socdaan iyo qabanqaabadii si loogu diyaargaroobayo shacbi iyo xukuumad iyo xildhibaan dhammaanba iyo dowladda Koonfur Galbeed runtii dhaqdhaqaaqa ay meesha ku wada iyo howlahaas ay u socotay maca shacbigeeda gacmahaas ay soo haystaan waa arrin aad iyo aad aan ugu bogay, waana ku bogaadinayaa iyaga waa ku ammaanay yihiin, waana arrin loo baahnaa.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo la guddoonsiinayay abaalmarin ardayda ku guuleysatay tartan qur-aan akhrisa oo ay maalgelisay madaxtooyada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan uu madaxweynaha Somaliland ku qaabilay ardayda ku guuleysatay kaalmaha hore ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka Oo bisha barakeysan ee Rabadaan sanad walba la qabto, kaasi oo uu maalgeliyey madaxweynaha Somalilan, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, culimaa udiin, ardayda ku guulaysatay tartanka. Waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tartankaasi imaamka masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somalilan, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday, loogamana horreyn. Sanadkii afraadna way maraysaa. Waa waxyaabaha lagu xasuusan doono dowladdan insha Allah. Malaa dadku waxay aada u yara xiiseeyaan marka laami baa la dhisa laydhaha, oo runtii dee wanaaggeeda leh walee, laakiin qur-aan la dhisay, dhallinyartaa la dhiirigeliyey, wax ka sharaf badani ma jirto. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa dhallinyarta halkaa fadhida in aanay kuwa tahriiba ahayn, waayo tahriibba inay ku fakeraan akhlaaq ahaanna looma barin, kumana fakerayaanoo mustaqbal ka weyn oo dalka ah ayay ku fakerayaan. Waxaan isleeyahay ardayga maanta gaari qaatay, caawa gaari qaatay $5,000 ku dhow, beritoole haddii gurigoodii darawal loo dhiibo, masaariiftii reerku waa xaasil, isaguna qur-aankii buu baranayaa. Dee tahriibba muxuu ku fulayaa isagoo kaa masaariiftii reerka usoo saaray? Waa farxad weyn. Afarta arday oo u sarreeyey sanadkan saddex gobol bay ka socdeen. Gobol waa Sool, gobollo waa Sanaag, laba ardayna waxay ka socdeen Maroodi Jeex.
Waa mas-uuliyad wadareed weeyaan. Waxa aanu u mahadnaqaynaa waalidiintii waxbaray ubadkaa da'da yar ee tarbiyaddooda wanaajiyey ee mas-uuliyaddii Ilaahay faray muxuu ahaa. Waana hambalyeynaynaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa dadka ay beereen iyo ubaxay soo saareen ayaanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan runtii jeclay inaan halkan ka hambalyeyno dadkaa da'da yar ee xufaadda ah ee tartankan ka soo qayb galay ee isaga kala yimi gobollada Jamhuuriyadda Somalilan. Waanu idinku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo. Nolosha bini aadanku nolosha tartan buu ku jiraa. Qof kastoo bini aadana oo xaqiijiyo guulo waaweyn waa la xusaa, waana la hambalyeeyaa. Waxaynu isku hambalyeyno waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay.
Waxaa isaguna dareenkiisa cabiray ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, Mubaarak Khaliif Yuusuf.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala, allihii isku keenkeena kulanka kheyrka badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dadaal badan markaa bixiyey oo tartamadan noo qabta oo dhiirigelin badan ardayda u sameeyey, iyo wasiirkeena diinta waqaafta Sheekh Khaliil oo garabkiisa taagan oo isagana aan aada ugu mahad celino. Waxaan leenahay Ilaahay camalkiina ha aqbalo insha Allah, guuleysta adduun iyo aakhiraba.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Silanyo ayaa isaguna halkaasi hadallo guubaaba iyo dardaaran iskugu jira waxa uu u jeediyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka.
Farxad aad iyo aad u weyn boo tahay inaan xafladda ka soo qayb galo insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco Qur-aanka kariimka ah. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo wanaag ina siiyo ayaan Ilahay uga mahadnaqaynaa. Xifdiga Qur-aankii waa wax weyn oo muhiima weeye, wax aad iyo aad qiimo weyn u leh dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna. Waynu ku dhiirigelinaynaa intii awooddeenna. Dowladdu waxay kala hadhaysay awooddeeda ma ay jirto. Waa dowlad muslimaynu nahay, dowlad qaran muslimaynu nahay. Inaynu u shaqayno oo u howlgallo oo dhiirigelinno oo aynu gacan qabanno cid kasta oo wax ka taraysa ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaya. Wasalaamu calaykum.
Mubaarak Khaliif Yuusuf oo ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey gaari Nooha ah, halka Ibraahim Maxamuud Axmed oo isna kaalinta labaad ku guulaystayna la guddoonsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay 1300. Xaniif Bashiir Maxamed oo isna kaalinta saddexaad ku guulaystay waxaa la guddoonsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay $1000. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir qaar ka mida ayaa ka qayb galay kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga doodayay habka loogu abuuri karo dhallinyarada gobolka Banaadir shaqo sahlan oo ay heli karaan. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 100 dhallinyaro ah oo ka socotay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kulankani oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ka kala socotay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhalinyarada ay uga doodayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Siyaasadda dalka, islamarkaana shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga baaqsadaan tahriibka. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, oo dhalinyarada ku dhiirageliyay in doorkooda ay ka qaataan nabadeynta dalka.
Oo dhallinyarada oo aaraa ay isku dhaafsanayso oo nuxurkan uu yahay magaalada adduunka o dhan oo ka socdaa, magaalada ay rabaan dhallinyarada inay ku noolaadaan sida ay tahay. Maalan dadka baahiyada gaarka qaba waxay leeyihiin baahiyo gooni ah, odayaasha baahiyo gooni ay leeyihiin. Marka tan waxay ahayd wax laysku biirin doono waaye oo baahiyadaha magaalooyinka ay u baahan yihiin oo urban cities adduunkaa wax badan ka socda. Marka maanta un waxay ahayd kulankaasi inay dhallinyarada aaraadooda ay ku gudbistaan. Anna farxada ay ahayd inaan kala soo qayb galo si oo xoogaa yaroo guidance ah ama jihayn ah markii la yidhaahdo shaqo abuur ay u baahan yihiin.
Cabdikaafi Maxamuud Makraan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey qodobada dhalinyarada ay uga doodeen kulankooda.
Kulankeena maanta ee dhallinyaradan 100-ka dhalinyaro ay iskugu imaadeen oo gobolka Banaadir ka kala imaadeen degmooyinka, kulankaasi oo lagu soo bandhigayay baahiyada in ay ka doodaan dhallinyarada baahiyada u gaarka ay qabaan. Kulankaas wuxuu ahaa shan qodob ayaa ka koobneed. Shantaas qodob oo kale ahayd oo dhallinyarada hadda dibbeed ay ka doodayaan ay soo bandhigi doonaan dhallinyarada sidee ugu qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo sidee dhallinyarada loogu abuuri karaa dhaqaalo iyadoo maalgelin lagu sameeya dhallinyarada, loona sameeyo warshado yaryar, warshadahaas ee dhallinyaradaas maalgelin u noqon karto, kana qayb qaadan karaan dhaqaalaha dalka. Ayagoo aan aaminsanahay haddii dhallinyarada loo sameeyo dooman inay ka qayb qaadan karaan, dhaqaalana soo geli karaan. Qodobka kalena waxay tahay sidee ugu qayb qaadan karaan bulshada dhallinyarada.
Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradii doodani ka qayb gashay ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
See jeclaan lahayn inay magaaladeena noqoto? Ani marka idea ahaanteyda aan fiiriyo magaalada ani ku noolahay, sida saan jeclaan lahaa inay ii noqoto, waxaan jeclaan lahaa horta ko inay ammaan ii lahaato oo sida aan doono, saacadda aan doono, waqtiga aan doono aan mari karo, ana wax oo security reason aan ka cabsanaynin. Second, waxaan jeclaan lahaa magaaladan aan ku noolahay inay noqoto magaalo horumar leh. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inay noqoto magaalo ay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay wadanka ka yihiin 75% ay dhalinyaro yihiin, in wax walba dhalinyarada ay u baahan yihiin inay heli karaan, ee magaalada ay ku nool yihiin ay ka heli karaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaysa in hareeraha webiga Shabeelle iyo dooxooyinka dalka la dejiyey in ka badan 180,000 oo qoys mashruuca dib u dejinta xoolodhaqatada. Mashruucan ayaa abuuray isdhexgal ku yimid beeralayda iyo xoolodhaqatada Soomaalida oo aan markii hore xiriir wanaagsan lahayn. Xasan Cige ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka xafiiska horumarinta dooxooyinkii waraabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, oo xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta, ayaa sheegay in 6dii sane lasoo dhaafay dib loo dejiyay agagaaraha webiyada iyo dooxooyinka qoysas ka badan 182,000 oo qoys 24 degmo ku kala yaala afar gobol, gaar ahaan Shabeelle, Afdheer, Liibaan iyo City, lagana dhisay goobaha dibudejinta oo ah 178 goobood, 334 dugsi oo wax ka bartaan in ka badan 127,000 oo arday. Sidoo kalena ay ku yaalaan 732 goobiyood, 250 goob caafimaad oo isugu jira rugaha iyo xarumaha caafimaadka, iyadoo guud ahaan marka la isku dardaro adeegyadan asaasiga ka jira goobaha dibudejinta iyo ka goonaanshaha xukuumaddu ay muujisay in deegaanku uu ka mid noqday deegaanada ugu horreeya barnaamijka dibudejinta ee dalka. Mudane Suldaan Maxamed Xasan maruu ka hadlayay qoysaska si rabitaankooga dib loogu dejiyey dacalada webiyada iyo dooxooyinka ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu albaabada u ballaqay abuuridda bulsho aaminsan wax wada qaybsi iyo wada deganaansho inay ka wanaagsan yihiin jeeska iyo weliba nolosha awrka saaran.
Iyadoo bulshadii halkaas wada degan hadda ka hor markay qoys qoys ama jees jees u deganaayeen ay mataqaanay adeeg waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid biyood iyo mid mataqaanay hal goob ayna ku wada qaadan jirin. Waxaa noo suura gashay in dee bulshadii firiirsanayd ay hal goob adeegyadii asaasiga ee horumarinta ay hal goob ku wada hesho, hal ambalaas ay ku wada shaqaystaan, hal iskuul ay carruurtooda wax ku wada barato, deris noqdaan, la isdabeecad barto, la isdhaqan barto, isdhexgal badan uu ka yimaado. Dhinaca xabaalaha iyo mataqaanay dhimashada oo kale in dadkii laysla xabaalo oo si mataqaanay dee wadajir ay uga wada xabaashaan. Guurka oo kale in mataqaanay dee qofkii guursada la iska caawiyo, in beeraha la wada fasho oo si goob ah loo wada fasho. Waxyaaba badan ayay ka faa'iideen waqtigii ay isla degeen mataqaanay dadkii Bulshadii iyo xoolo-dhaqatadii markii hal meel loo dejiyo wax badan ayay ka faydeen. Waxaan isleeyahay runtii barnaamijka dejintu wax weyn ayuu deegaankeena ka bedelay.
Wasiirka xafiiska horumarinta dooxooyinkii waraabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Suldaan Maxamed Xasan, ayaa sheegay in sanadka 2008 uu yahay sanadkii ugu horreeyey ee maamulidda barnaamijka HDG ga lagu soo wareejiyey deegaanka Soomaalida, kadib markii awoodda fulinada deegaanku ay kor u kacday, islamarkaana dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey shirkadaha kala duwan ee deegaanka ka howlgala ee fuliya barnaamijyada kala duwan ee dhismayaasha, loona sameeyey boordhi maamulaha oo si gaara ula socda, islamarkaana 15kii cisho mar qiimeeya. Sidoo kalena ay meel gabagabaa marayaan mashaariicaha biyo xidheennada ee Baka, Goomar, Wijiwaaji iyo Maraacato.
Afartaa mashruuc ayaa u waaweynaa, mid walbana runtii wuxuu marayaa meel gabagabaa. Already headworkigii ama weerkii wuu dhammaaday goobahaas, main kanaaladii ayaguna way dhammaadeen, secondary kanaaladii iyo boondeyadii biyaha lagu kaydinayay ayaa hadda gabagaba ayaguna. Farm structurekii ayaguna mataqaanay waa lagu guda jiraa sidii loo dhammaystiri lahaa. Maraacatoo kale ilaa 300 hektar ayagu in dhul gaadhayaba waa la diyaariyey oo dhulbeereedkii waa la diyaariyey. Albaabadii qaybtii ugu horreysay waa lagu bilaabay hadda afarta mashruuc. In muddo aada u yar in afarta mashruuc ay kusoo gabagaboobaan baan runtii rajaynaa. Afarta mashruuc runtii waa afar mashruuc oo aada u waaweyn oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 25,000 oo qoys oo dhulbeereed laga siin doono, dadna la dejin doono. Afartan mashruuc aad iyo aad bay runtii wax weyn uga bedeli doonaan nolosha shacabka ku dhaqan eriyadaas.
Barnaamijyadan afarta ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho badan oo noqon doona xoolo dhaqata beerley oo ku dhaqan gobollada Jarar iyo Qoraxay.
Magaalada Buulaburte haddaan eegnana, maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiin ka mida ayaa ka qayb galay munaasabad looga dhawaaqayo mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa jiray khilaaf ka dhashay xil wareejinta mas-uuliyiinta degmada qaarkood oo diiday inay xilka wareejiyaan, iyadoo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay dhowr gobol oo weli marka la ego deegaanku dadka deegaanku ku nool aanu maamulkooda dooran, kuwaasi oo mas-uuliyiintooda wareegto ay ku magacowdo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu shaaciyey maamul cusub oo loo soo magacaabay degmada Bulaburde, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii hore ee degmada. Waxaana munaasabadda loogu dhawaaqayay maamulka cusub goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM ee degmada Bulaburde iyo marti sharaf kale. Gudoomiyey ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cusmaan Cabdalle Inji oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa saxaafaddu akhriyey warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu magacaabay maamulka cusub ee degmada Bulaburde.
Halkan waxaan akhrin rabaa dikreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Dikreetadaas oo ah dikreeto lagu magacaabayo maamul cusub ee ay leedahay degmada Buulobarde, kii horena xilka loo qaaday. Maamulka cusub ee degmada Buulobarde waxaa guddoomiyaha degmada Buulobarde xilka laga qaaday 14-kii bishii afraad 2016-ka. Waxaa isla 2014-kii loo magacaabay guddoomiyaha degmada Buulobarde Mudane Xasan Nuur Maxamed, guddoomiyaha degmada Buulobarde. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay isla taariikhdaasu guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulobarde ee amniga iyo siyaasadda Mudane Axmed Cabdi Weheliye, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buulobarde. Waxaasna la magacaabay loona cusbooneysiiyey warqadiisii mudane taariikhdaasu Mudane Liibaan Cabdi. Isla 14-kii bishii shanaad waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa kasoo baxday. Xilka waxaa loo qaaday wasiirkii duqii magaalada degmada Buulobarde Cismaan Geedi, waxaana loo magacaabay Cali Mudane Cali Bare Cumar.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Bulaburde Xasan Maxamed Nuur iyo duqa cusub ee degmada Bulaburde Cali Cumar Barre oo sheegay inay si cadaalada ugu shaqayn doonaan shacabka ku dhaqan degmada Bulaburde.
Waan ku faraxsanahay aniga, waan soo dhaweynayaa xilka ay dowladda ii magacaawday. Waxaana aniga guddoomiye aan u ahay shaksigu yihi Qabiil umihi, waxaan guddoomiye u ahay reer Buuloburte.
Intaa kadib, annagu qolada la magacaabay haddaan nahay, waxaan ku dadaalaynaa in Buulo Burte hadday amni tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday horumar tahayba, intii karaankeenna inaan waxaan dhaqaajin karno, riixi karna aan riixno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Bulaburde.
Waxaa dhowaan deegaanka la yidhaahdo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka kacay dab saameeyey dad danyar ah oo ku ganacsanaya gudaha deegaankaasi. Sharikadda isgaarsiinta ee la yidhaahdo Telesom ayaa lacag gargaara gaarsiisay dadkii khasaaruhu ka soo gaaray dabkaasi. Axmed Mursal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadkii danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay naf iyo maalba dabkii dhowaan ka qarxay suuqa weyn ee SD ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta deeq sadaqo ah oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay bisha barakaysan ee Rabadaan guddoonsiisay lixdii qoys ee ku waxyeeloobay dabkaas, iyadoo ay shirkadda Telesom usoo wakiilatay guddoonsiinta deeqda sakada ah madaxa shirkadda Telesom ee degmada Ceelafweyn, Sheekh Salamaan Jaamac Ducaale, oo ka warbixiyey ulajeedka deeqdan. Waxaa kale oo goobtaas lagu guddoonsiinayay dadkaas danyarta ah deeqdaas kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, cuqaal, salaadiin oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa shirkadda Telesom ku maamuusay sida hagar la-aanta ah ay shirkadda Telesom uga shaqayso horumarinta magaalada iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Anigoo ku hadlaya afka Telesom ayaa waxay ugu tala gashay in ay sandaqadahoodii iyo wixii hoos yaallay wax ka midaba ay ka xusto. Waxayna noqdeen dadkaasi, marka la eego sandaqadahaasi, waa lix sandaqadood. Markaasannana dadka waxaan ugu tala gallay lacag 800 inaannu qof walba gacanta ka gelinno. Shirkaddu waxay caan ku tahay oo aad iyo aad mar walba ugu sifaysan tahay inay dadka u tudho kana shaqaysato.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, aan u mahad celinayaa. Mar labaad, waxaan doonayaa shirkadda Telesom oo ka jawaabtay baaqii. Runtii aan odhan karo waxa weeyaan waa baaq, waa jawaabtii ugu horreysay ee halka ka timaada intii iyo maanta iyo maalintii dabkaasi kacay.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn oo sidaa la sheegay u taagan u gargaaridka dadka danyarta ah ee degmada Ceelafweyn.
Waxaan halkan maanta runtii aan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa marka hore mahadle, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo halkan caawimo ka geysatay dadkii danyarta ahaa ee ku tabaaloobay dabkii ka dhacay labadii Rabadaan. Waxaan leenahay jasaka Allahuma khayr.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirikadda Telesom ee ku caankaa inay dadka wixii dhibaataystay caawiso.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom ee iyadu isu soo xilqaantay dadkii waxyeelladu gaadhay ee meheradahoodii ka gubtay.
Gabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay shirkadda Telesom deeqdaas ay soo gaadhsiisay maanta dadkii danyarta ahaa ee la guddoonsiiyey deeqdaas. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaanu nahay dadkii ku gubtay halka kan sandaqadaha kan. Maanta nasiib wanaag waxaa noo timi hay-adda Telesom oo na siisay lacag waxoogaa 800 ah. Kolley dee waa halkii ma buuxin karto, laakiin dee waan u mahad celinaynaa 100%.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu caleemo saaray duub ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, kaasi oo mar labaad lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay caleemasaarka duubka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo boqorka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxgarad, nabadoono, duubabka dhaqanka, dhalinyaro, haween, kooxaha barbaarta gaashaaman iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay caleemasaarka boqorka Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa ayaa erayo soo dhoweyn iyo dardaaran u jeediyey boqorka.
Ninkan uu soo geliimayo ee garab qabta waa gartaa moqda waa Geedi Shadoore yaa ninkii isoo gardaadiyo gooni idajayaan gartaa meeshaan degaare waxaa iska bixi karta iska bixi ninka ku yidhi adoo saara saarahay moogta dhib waaye. Ninkii isoo gardaadiyo gooni idaja waa gartaa goobtaan ninkii galoolayo guntiisu yeera waa gartaa. Boqorku waa guulaystaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye boqorkana haddii la way sukaanya wacyawaanii sukaanya keeneen madaxiisa jiray Allah ka dhigaan leen, boqornimadiisana taam Allah ka dhigaan leen.
Waa midaysan yihiin beelihii Macallin Dhiblaawe. Waxaan ku midownay Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi, Boqor Shadoor, guul guul guul. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa in naloo daayaa oon xornimadeenna iyo dadka aan dooranno waa inay wax noo soo qaadaan. Shirka ugu horeeyo oo Soomaali maanta ay isugu tagayso Baydhabo 20-ka bisha, Boqor Cabdullaahi Boqor Geedi Shadoor ayaa noo fariisanaya.
Weli ma arkin intaan oo macalin Dhiblaawa oo isu timid oo maanta iskugu hor, weligay ma arkin, laakiin maanta waa guul iyo maarata waxaan la awoodi karin.
Gunaanudkii waxaa madasha hadallo ka jeediyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo loo boqoray inuu noqdo mid ka mid ah boqorada beelaha Soomaaliyeed.
Ninka dhihi doona amba isle waa cadow waana aruureen, ninka isdhihi doonow, eebbaya rasuula igu og inaanan cadownimo u aruurin, Ilaahayna waa og yahay. Waxaanse kuu sheegayaa, qofta saas dhihi doontay waxaa la arki doonaa haddii Alla idmo inaanan u socon markaas qaran. Hadday qaran dhisid tahay, qaran dhisidaan u soconnaa. Hadday beel aruurin tahay, nabadayn tahay, nabadaynaan u soconnaa. Hadday tala qurxoon tahay, talada qurxoonaan u soconnaa. Soomaali si loo mideeyaan u soconnaa haddii Alla idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada la yidhaahdo Oys ee wadanka Denmark ayaa dhaqaale ay iska ururiyeen ku caawiyey ilaa 100 qoys oo ka mida dadkii ku barakacay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Adeeqdan lacageed oo ka timid Soomaalida ku nool dalka Denmark ayaa la gaarsiiyey in ka badan 100 qoys ee danyar ah, kuwa oo ka mid ah dadka ay sida gaarka u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle dhowaan uu ku dhuftay xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaaji Cali Kaar oo ah wakiilka deeqdan lacageed loo soo wakiishtay ayaa ka warbixiyey sida uu u gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Lacagtaas ay soo gaarsiiyeen reer Ows, magaalada dalka Denmark, magaalada reer Ows ay soo gaarsiiyeen odayaashaasay ka mid yihiin Cabdulaahi Macalin, Cali Weheliye, Sheekh Maxamed Gallayr, Aadan Jibriil, Abuukar Sheekh Jaliil. Nimankaa odayaasha ayaa soo gaarsiiyey lacagtan, dadkan deeqdaa soo gaarsiiyey. Ayaguna waa ku mahad celina, waa ka mahad, macnaha waa looga mahad celiyey. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannada Alla ka waraabiyo, qayrna Alla ugu bedelo haddii Alla idanka ka dhigo. Macnaa saasaan lacagtiina saasaan ku bixinay, wax yaroo dhammaystirana waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Qaar ka mid a qoysaska danyarta iyagu ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ee ka timid Soomaalida ku nool dalka Denmark ayaa kaga mahad celiyey deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen, waxaana ay sheegeen inay si weyn ay ugu baahnaayeen maadaama lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan.
Magaalada Ows naaga imaatay aan ku mahad celinayna, aniga Liimool Maxamed Cabdidirbiyo la yiraaho.
Dahabo Cali.
Bal ka waran dareenkaada maanta lacagtan lagu siiyey?
Maanta magaalada Oos walaalahayn soo amartaagleen, soo deeqa kala la asiya.
Walaaleheenna deeqda lacagana siiyey oo u qalanta $30. Walaalihiina si aan uga mahadnaqayna mar hor iyo mar dambaba ayagaan uga mahadnaqaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo, saasana idinkana Ilaahay kor habeen ka yeelo.
Lacagtaas ay noo soo dhiibeen odayaasha reer Ows ay ka mid yihiin Cabdulaahi Macalin, Cali Weheliye, Sheekh Maxamed Galeyr.
ay ka mid yihiin
Ayagay noo soo dhiibina, Ilaahay madaxooda araajiye, annagana waan qaadano, waa naloosi.
Waxaan mahad celinaynaa dadkan masaakiinta biyaha baxada afeysay oo soo gacan qabtay, waxaa soo dhiibay walaalahooda. Ajri xasanaad Allah ka siiya lena.
Deeqdan lacageed oo ka timid Soomaalida ku nool dalka Denmark ee maanta la gaarsiiyey qoysaska danyarta ay sida gaarka ah u saameeyeen fatahaddii webiga Shabeelle uu ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa waxay qayb ka tahay deeqa muddooyinkii ugu dambeeyey ka imaanayay Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa, kuwa oo la gaarsiinayay qoysaska ku tabaalaysan magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa wada ololo ay ku doonayaan in lagu caawiyo dadka araggala ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhakhaatiirta ayaa codsanaya in laga gargaaro oo laga caawiyo mashruucaasi oo ay sheegeen in aan looga maarmaynin taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Ibraahim Cumar Baafi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qof walaalkaaga ah oo aan waxba u jeedin in caalamkan iyo dunidan quruxda badan u arko.
Dareenka ay leedahay inaad marka hore nala qaadataan.
Kulanka halkan ka dhacay ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii Soomaalida halkan isugu timid loogu boorin lahaa inay ka qayb qaataan qalliinka loo sameynayo dadka indhaha la ama aragga xuubka ka saaran ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo dhakhaatiirta howlahaasi fulisa ay u baahan yihiin qarshaad yaryar oo ku baxa umuurtaasi. Doctor Cabdicasiis oo isagu ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulankan, islamarkaana ah ninka madaxda ka ah ururka lagu magacaabo Eye for the Horn of Africa oo u taagan indhafiiqista dadka aragga la ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa caawa kulankan isugu yeeray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadan Melbourne.
Maadaama aniga hawshan dhinaca caafimaadka indhaha muddo aan kusoo dhex jiray oo meelo gobollo badan waddan ka mid ah aan kasoo shaqeeyey, haddana xiriir aan leeyahay oo dhibaatooyinka meeshay gaarsiisan yihiin aan la socdo. Markaan imaaday kadib oo aan arkay wadciga nolosha Australia ka jirto, marka waxaan isku xilqaamay inaan wax un sameeyo.
Waa laga wada hadlaa umalayna qofka loo indhaha loo furaayo, macnaha ajarka laga helaayo. Imagine hooyo caruur leh oon ilmaheeda arki karin. Can you imagine ilmo yara oo aan weli adduunka u bilaaban yahay oo indhala? Can you imagine waalidka dadka waayeelka ah oo povertyga ku nool oo aan heli karin macnaha in indhaha loo fiiqo?
Waa markii ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne ay ka qayb qaataan mashruuc indhaha loogu fiiqayo dadka aragga la ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
Arrintan waxaan leeyahay, arrintan waa arrin muhiim ah. Cabdicasiis waa ku mahadsan yahay, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Arrintaani ma ahan arrin siyaasa leh, arrin diin leh, arrin qabiil leh, arrin maaragtay tribe ku xiran. Waa arrin cid walba ay qusaysaa.
Runtii way dhib badan tahay qof binu aadan oo indhahala oo la doonayo in loo furo indhaha ama loo fiiqo. Nasiib wanaag, Cabdicasiis asaaba ah takhtarkii cataract ama indhaha qalayay, waqti maaragtay xilli adag ah inuu intuu isxilqaamo uu yidhaahdo, "Wallaahi waxaan u faa'iideynayaa dadka masaakiinta ah, walaalahay ah Soomaalida ah," waa wax weyn oo maaragtay ah geesinimo ah.
Doctor Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku howlan mashruucan indhafiiqista ee la doonayo in laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Caawa dadkii aad halkan kula hadashay, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga soo baxay in dadka ay u helan yihiin inay dadkooda wax u qabtaan, keli ay u baahan yihiin in la jiheeyo ama fikrad oo socon karta ama aqligal ah loo sheego.
Goormee laga yaabo marka in mashruucan indhafiiqista aad ka bilowdaan gudaha Soomaaliya?
Hadduu Ilaaha idmo, aniga waxaan jeclahay inaan wadankii meel ka mid aan tago Soonfur, bisha Soonfur bilowgeeda hore, hadee 10-ka cisho ugu horeysa.
Kadibna mashruucan aa gashay.
Kadibna mashruucan galo.
In ka badan 140,000 oo qof ayaa la sheegaa in ay indhaha la'yihiin, kuwaasoo ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegaa sanad walba in 1400 oo qof ay araggooda uu lumo. Soomaalida halkan isugu timid ayaa ballan qaaday caawa in qaybtooda ay bixiyaan si dhakhaatiirtu ay ugu fududaato in dadkaasi si bilaash ah indhaha loogu qalo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.
Warbixintaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii xilligan oo ikhyaar ayaad kala socoteen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu warar kale isku arki doono, hadduu Allaha awoodali ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan wanaagsan, nabadgelyo.